Waxaa isku difaacdaa madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa sidii akhyaarta hadda iga horraysay yidhahdeen xildhibaanada ahaa, waa inuu isku difaacaa sharciga hortiisa. Laakiin barakace maskiin oo la soo kiciyey ama qaaqlayaal Facebooka inta la fariisiyey la yidhi iidhaha ama caburin oo maanta wixii ayraboorka aan ku arkaynay iyo midda hadda guddoomiyaha laga sheegayey, waxaasoo dhammi waa wiil yaroo qaaqlaahan maalin dhawata waxaan arkayn oo ayraboorka lagu wareejinayo, nin wasiira soo dhoweeyey, nin dhan oo hogaamiya oo xisbi dhan oo siyaasi iyo wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, madaxweyne u tartamay ayaa maanta albaabkii laga xirtay. Wiil qaaqlahana waa la soo dhoweynaya. Waxaas Ilaahay hortiisa xaq miyaa? Waxa aan rabno shacab iyo xildhibaanaba inay isku bahaystaan waxaa weeye dalkan waddo qaldan oo qardajeexuu qaaday, waddadii saxda ahayd annagoo dhan bay mas-uuliyadduna saaranta inaan ku soo wada dugno. Xisbiga Wadajir taageerayaashiisa iyo xubnihiisa iyo hoggaankiisana waxaan uga mahad celinaynaa maantoy adkayd in laysku soo baxo oo waddooyinkii la xidhay, maantoy adkayd maaragtay wixii shala dhacay iyo wixii xala dhacayay, in maantay dad intaan la eg ay isku soo baxaan, inay muujiyeen xayndaabkii inay ka soo gudbeen. Xorriyadduna halkaanay ka bilaabanaysaaba, midaanaaba xorriyadda iyo dimuqraadiyadda biloweyda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa jidadka in lagu socdo. Xisbiyadan oo dhan kollay shirar bay geli doonaan. Jidkaas inaan dareenkeenna ku muujinno annagoo wada jirna oo xorriyaddeenna dimuqraadiyaddii dalkan. Madaxweynaha cod baa lagu doortay, qori kuma haysan karo. Cod baa lagu doortay, barakaco kuma haysan karo. Cod baa lagu doortay, ciyaal qaaqlayaala kuma haysan karo. Sharciguu ku haysan karaa, sharcigaa la rabaa inuu isku difaaco. Waxaan rabnaa inaan jidadka ku muujinno shucuurkeenna iyo dareenkeenna, tagno Daljirka Daahsoon oo maanta barakacyaal la geeyey, inaan annagoo barakacyaal ahayn oo guryaheennii ka soo kacnay inaan halkaas tagno ayaa noo ballana. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada federaalka baarlamaanka maanta wixii ka dambeeya waxay noo ballan qaadeen inay shacabkooda la hadlaan, ay u sheegaan go'aan kastay qaateen, ay la xiriiriyaan wax walba oo ay meesha keeneen, shacabkooda loo gardhigto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda asagana waxaan leenahay guryaha isku xiraysa iska daa, shacabkaaga u imow. Waa kana halkaan ay ka maxaa la yidhahdaa diidan yihiin inaad maxaa la yidhahdaa dal kale u cararto, dal shisheeye inaad u cararto waa diidan yihiin. Haddana halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa maantay waxaan sugaynay ilaa iyo hadda kelmaddii hogaamiyaha, laakiin waxaan rabaa kelmadda dhaqanka oo odayaashii geed fadhiga ahaa ee dalka iyo dowladnimada soo dhisay inaan ku hormaro, kadibna uu soo dhaweeyo hogaamiyaha ee aan wada sugaynay. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aniga dowlad sooma dhisinahay mishin waxba cabsiyaa ka jirtay. Waxaan rabaa anaga mooshin shacabaa wadaa, anigu mooshin shacab. Shacabku Farmaajo mooshin ka wadaa. Haddaad lacag ka qaadan doontiin hadda ninkaas ka daaye. Ninkaa dalkaa laga qabto. Dalku wuxuu qarka u saaray inuu xabad bilaawdaan qarka u saartaa shacabka. Wax walba oo dowladnimaa waa weyne, wax walba oo dowladnimaa waa weyne. Shacabku wax walba oo dowladnimaa waa waaye. Wala la isku sawiro iyo dad la caburiyo iyo dad la laayo kubaa lagu duugo. Annaga ma aana arki jirin dowladdii taangiyaaleedaan ka diidnay iyo diyaarada waataan ka diidnay. Ma ka aqbalayno nimanka shisheeyuhu waardiyeeyaan inay dadkanaga laayaan oo boorsooyin ka yimid oo baasaboorada islaameed leh. Ma aqbalayno. Wallaahi xabadaan ku bilaabaynaa, shacabkaa ku bilaabaya. Mooshinaan ka wadnaa, mana aqbalayno. Waxaan halkaan u imid waa inaan ereygaa jeediyo. Xildhibaanada waxaan ka rabnaa ninkaan dhinac nooga riixdaan, ra'iisul wasaaraha raacdaan, dowladda dhistaan ka rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mooshinkii shacabka ma saxiixdeen? Mooshinkii shacabka ma saxiixdeen? Mooshinkii waxa waaye shacabkaa idiin saxiix. Halkaana waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaa jira hogaamiyihii ayaa hadda khudbadiisa jeedinaya, laakiin kadib barbaarta gaashaaman ayaa nooga dambay doonta, dhaantadii ayaa nooga dambay doonta. Waxaan rabnaa inaan hogaamiyaha soo dhaweyno. Hogaamiyaha la soo dhaweeyo.
Waan kugu mahadcelinayaa saacadaha dheer ee tirada badan ee aa maanta qoraxda fadhiseen, cadceedda iyadoo aad u kulushahay. Aad iyo aad aan runtii ku mahadcelinaya, iyadoo cid ina soo qasabtay ama cid ina soo laaluushay aysan jirin oo aan rabitaankiina halkaan ku timaadeen. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanimay, ee laga xirtay, ee ilaa ay hadda nala socdana. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihi uu eedeysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta ah iga laayay, kabaha ku aasay, maxkamadaan isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan dirahay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horreysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkeena la ka xirto. Waa markii ugu dambaysay oo cashuurteena la dhaco. Waa markii ugu dambaysay oo qoray ou taliyo. Waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi kara ma tihiin, anaa idin aqaano. Caburis hore u diideen, kuwa ka xoog badanaa ka diideen, kuwa ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburin kartaa ma laha. Waxaan dhegaystay saxaafaddii hor fadhisaa, afhayeenkii uu hadlaayay bahda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku caburinayo saxa inta laga sheegay. Taangiga AMISOM la iskuma caburin karo, kii Itoobiya la isku caburin waayo. Marka taasaan leenahay. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinka ay keeneen madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weyne. Qalbi Dhagax u dhiibi Soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeya soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeraray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayay. Wax Soomaalinimo maaha. Walaalaha Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo la dagaalamo oo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaha madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa lalayahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan dhinac taagannahay. Waxaan rabnaa reer Muqdisho, meeshan waa Taxriir Square, horena u ahaan jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo. Ma aha keliya in dowladda iyo qorigeeda iyo qacdeeda iyo qubkeeda iyo qaxooti soo bixinteeda laga xoraynayo maaha. Waxaa laga xoraynayaa Daacish. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada hogan ee dhuumanaysa, ee cararaysa, ee Daacish baadda siinaysa, oo Al-Shabaab baadda siinaysa, oo Beyle baadda siinaysa, inay iska dhaafaan, ay bannaanka u soo baxaan oo dadkooda taageeraan oo isxoreeyaan oo dhiig iyo dadnimo isku yeelaan. Ma aha inay hoteellada ku dhuuntaan ayagoo hantidii dadka iyo ganacsigii beecmushtarkii haysta. Waa inay isxoreeyaan, dad iska dhigaan. Xildhibaanada saasaan ugu baaqaynaa. Intooda harsan ee sandareertada rabta inay soo baxaan oo dadkooda xoreeyaan. Itoobiya qore lagu haysa waaye. Wiilal yaryar Wiilal yaryar oo qabiilka Oromada la yidhahdo ama qowmiyadda Oromada ka tirsan mudaaharaadkooda baa 250,000 oo ciidan Etoobiyaan lagu raacdeeyey oo maanta Itoobiya ay dimuqraadiyad ku haysataa. Waxaan rabnaa inaan dimuqraadiyadaas helno. Waxaan rabnaa inaan xabadka u dhigno. Waxaan rabnaa inaan ku dirirno. Dirirtaas laakiin waa mid nabadgelya ah. Waxaa la yidhahdaa civil resistance yaa la yidhahdaa. Waa muqaawama madaniya. Waxaan muqaawameynaynaa si nabadgelyo leh oo dimuqraadiyad leh. Waa u dhimanaynaa, horena waa u soo samaynay, dictatorna waa u diidnay. Reer Muqdisho haddaad tihiin, waxaan rabnaa inaan isku raacno. Waa markii ugu dambaysay maamul la'aan Muqdisho ay noqoto. Muqdisho waa inay heshaa canshuurteeda maamul ku matala ee madaxdeeda la xisaabtama. Ma yeeli karno inay 3 milyan matala la'aan noqoto. Waana dhibtay. Muqdisho waa inay tidhahdaa waa markii ugu dambaysay oo matala la'aan ay noqoto Muqdisho. Waa markii ugu dambaysay hooyooyinka jidka ku dhalaan.
Jidka idinkaa fura kara, idinkaa xora, xornimaa ku dhalateen, dad xoraha tihiin, weligiina xor ahaa jirteen, cidina gumaysan kartaana lama arko. Taasaan annaga koo raacayna. Waxaa aragtaan, waxaad fiirsateen doorashooyinka waxaa socda Puntland. Madaxweyne Gaas musharaxiinta la tartamaya maalin fagaara istaagaan, way dhaliilaan, way ceebeeyaan, xukunkay ka rabaan, hal marna xabad kuma rido. Asoo xabad ku ridaa ma aragteen? Madaxweyne Siilaanyo, waxaa rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad kuridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas baro jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayna xabada la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanaayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu siiyey Jawaari hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo. Ninka tanaasulka nacasnimo u qaatay daciifnimo waa nacasnimo. Ninka u qaatay daciifnimo taas tanaasuli mayno, xaqeenaan ku taagannahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay xaqaada ku taagnaaw, sharciga ku soco, dadkaana ku dhinac taagan. Ma aha kuwo lacag lagu soo bixiyey, ma aha kuwo la soo dheelmiyey, waa dad xor ah, weligooday xor ahaayeen, waana noqon doonaan. Reer Muqdishoa la yidhaahdaa 30,000 oo Etoobiyaan halkan ka tireen. Maraykanka xoog ku qabsan rabaa, ku qabsan waayey. Etoobiya xoog ku qabsan rabta, ku qabsan waysay keliya, laakiin dowladda maaha. Si wada jiraan rabnaa inaan argagixisadan iskaga celino. Waa iska celi karnaa, nagama adko argagixiso, waa iska celi karnaa. Waa inaan Shabaab iyo Daacish meel uga soo wada jeesanaa. Ma yeeli karno wiilal yaryaroo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin inay dhahaan ganacsatada waa qaadaynaa, lacagana siiyaan, ayagana inay hagoogtaan oo guryaha isku xidhaan. Wax la yeeli kara maa, waa nacasnimo, waa dadnimo xumo, waa diin xumo, waa islaamnimo xumo intaba. Aad iyo aadaan kugu mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ood ii soo dhowayseen oon meeshaan ugu soo noqday. Halgankeenna waa meeshaan ka bilaabaynay, xorriyadoonka ah, xorriyadirirka ah, Soomaali raadinteeda ah, dadnimada iyo dowladnimada raadinta ah. Waxaan ku faraxsanahay in daran Qalbi Dhagax Jigjiga lagu soo dhoweeyey oo Farmaajo gacanta cadow geliyey. Maanta anigii soo warana fagaarahan dhex taaganahay oo dadkaygii soo dhoweeyeen oo xornahay. Xorriyaddaa dambaynaysa, xaqaa guulaysan doona. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila, Ilaahay wuxuu yidhi, kaana sahuuqan. Baatil waa suulayaa, barobagaando meel ma tegayso. Wax la yidhaahdo wiilal yar yaroo sida la sheegay Xildhibaan Fiqi sheegay telefishinada iyo websaytyada maxaa internetyada ka hadla wax ma leh. Madaxweynaha dadka hor imaaw, la hadal, waxa qabta u sheeg, ha dhuumanin. Soomaaliya waa ka weyn tahay. Xildhibaan Cabdifataaxa sheegay wax sax la saaro waa ka weyn tahay. Soomaaliya lama dhuumi karo, Soomaaliya lama qari karo, Soomaaliya lama loogi karo, Soomaaliya si dad la siiye lagama dhigi karo. Waxaan rabnaa inaan taas u wada joogsanno. Qoraxda daraaddeed iyo wakhti badan oo joogta waan soo gaabinaya khudbadayda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ninkii ahaa.
Soo dejiye dadka. Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Ka wareeg, ka wareeg. Dadweynaha meesha caburiya.